Aan ma arkayse u noqonno aagga Bariira iyo Awdheegle, laba BG oo ciidamada ilaalo qaran ka tirsan oo ciidankii Eritrea lagu soo tababaray ah, miinooyin waxaa u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii. Sababta ciidankaasi loo laayeyna waxay ahaayeen in la tirtiro raadkii ciidamadii Eritrea oo uu ka biqaya Xasan Sheekh Maxamuud inaysan daacad u noqon karin, maadaama wakhtiga uu ka dhammaaday, suuragalna ay tahay waddankan in dagaal sokeeyo uu galo iyo jabhado ay abuurmaan. Ciidankaasi waxaa u badnaa meesha lagu laayey doraad qabiilka la yidhahdo Harti Abgaal oo ka tirsan qabiilka Abgaal Hawiye, iyo ciidanka waxaa u badnaa Digil aw Mirifle oo iyagu ma arkaysa macnihii qowmiyadda Mayland ah. Labadaasi ayaa ciidankaasi meesha lagu laayey labada BG u badnaa. Ma malaynayo wax inay ka badbaadeen. Laba BG oo ciidamo ah halkaasaa lagu dhameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ayaa baabi'iyey. Tani waxay qayb ka tahay askartii 30,000 ahayd ee lagu dilaayey gobollada Soomaaliya 4-tii sano ee ugu dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhahayay dagaalka wejiga koowaad iyo wejiga labaad ee Shabaab ayaan gelaynaa, weliba wejiga labaad Lafta Gareenaa diiday, annagana waa ka digna. Haddii markaasi Lafta Gareen iyo Mayland ay oggolaan lahaayeen, Raxweyn maanta inta hadda joogtaa ma joogteen oo macnihi askar badanaa laga dhammayn lahaa oo dhabarkaa laga jebin lahaa, dagaal gala intoo la dhahaa dhabarka laga toogan lahaa. Sidoo kale waxaan rabaa meeshaan inaan uga faa'iidaysto, anoo ku hadlayo magaca warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan SMC, in yacni arday Soomaaliyeed ay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kaalimo fiican ay ka galeen imtixaanaadkii Soomaaliya. Ardaydaasi ma arkayse, maadaama warbaahinta SMC annahay, waan u hambalyaynaynaa iyaga iyo waalidiintii wax soo bartay iyo macallimiintooda. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa, ma arkayse, tiimka SMC, ma arkayse, macnihii dadka u dhow dhow Yuusuf Sheekh Xasan Maxamed Cabdi oo ma arkayse ardayda kaalimaha fiican ka gashay iskuulka Almacruuf ee Baydhabo ku yaala, stateka Maryland ee ma arkayse Baydhabo. Isagana ma arkayse hambalyo gaara ayaan u diraynaa, walaalayaal. Laakiin waxaa iga yaabiyey ra-iisul wasaarihii dhammaa ee waddanka Soomaaliya ayaa intuu kamarad macnihii wacday, taleefon qabsaday, ayaa wuxuu yidhi: "Arday Soomaaliyeed oo kaalinta koowaad galay ayaan waalidkiisu si lama filaana u wacayaa." Markaasaa wuxuu leeyahay: "Aniga waaye raisal Xamse Cabdi Barre waaye, ra-iisul wasaarihii dalka weeye, wiilkaaga kaalinta koowaad uu galay, waa ku hambalyaynaynaa, ma arkaysa, waxbarashadiisi dambena annagaa qabna." Meeshaasi markay joogto laxan yar ayaan saari doonaa meeshaasi. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo dad waxaan arkaya commenti intay qoraan: "Allah, ra-iisul wasaaraha nin fiican waaye, shaqo fiican uu qabtay." Shaqadaasi shaqadiisi maba ahanba, walaa wasiir, walaa ra-iisul wasaare, walaa macnihii hooyo dhiban, aabbe dhiban, cunug macnihii kelida ka soo jeeda, waxaasoo dhan nin mas-uula anaa macnihii dawadooda qaatay in lagu ammaano maba ahanba. Qofka mas-uul dowladeed ma yahay? Mas-uul dowladeed wasiir hadduu yahay, xildhibaan yahay, agaasimo yahay, madaxweyne yahay, ra-iisul wasaare yahay, guddoomiye yahay, yaa loogama baahna shaqadaasi maba ahanba. Tusaale, waxaan arkaya xataa dad qurbahan hadda horumaray jooga oo ma arkaysa macnihi nin wasiira markuu macnihii naag ama nin uu kaalmeeyo, ma arkaysa baraha bulshada, shaqo fiican uu qabtay, wallahi nin arxan le waayo ra-iisul wasaaruhu, wasiirka, xildhibaanka dhahaya. Waa dadkii qurbaha joogay waay. Fiiri, systemkaa damaanad qaaday qofka muwaadinka ah in cashuurtiisa wax loogu qabto. Kuma ammaana madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli kuma ammaana. Tusaale, Donald Trump, adduunka hadda meeshay daawad sooman Maraykanka sow derbajiif ma joogo? Dad derbajiifa soo ma jiraan oo gaajoon baakada ku seexda? Donald Trump oo lagu leeyahay, ma aragtay ninkaasi derbajiifka ah, madaxweynaha ayaa ma arkaysa maantay macnihii guri u dhisay ama macnihii lacag siiyey, kaalmeeyey, madaxweynaha wuu mahadsan yahay. Adduunka shame way taas. Qofka muwaadinka ah ama waddankaasi jooga degan, haddii dhibaata ay soo la soo deristo, institutionka waa in uu caawiyaa, not shaksi. Qofka macnihii mas-uulka xafiiska waa inuu yimaadaa, mas-uul kale uu bedelaa bes. Institutionka waa inuu ku shaqeeyaa qofka. Fiiri, dadkan hadda Yurub joogow, haddaa xanuunsatid madaxweynaha maa cisbitaal ku geynayo? Wasiirka caafimaadka miyaa cisbitaalka ku geynayo? Jiraa i qabatay, Keliya la iga qabtay. Wasiirka caafimaadka ma aragteen? Wasiir caafimaad oo cisbitaal intuu ku geeyey kamarad lagaa duubayo, wasiirka caafimaadka ummadday u hambalyaynayaan, alla wasiirka caafimaadka dalka Switzerland ama Norway ama Sweden, wallaahi gabar ama wiil ayuu caawiyey. Waxaas adduunka kama jiraan. Waxaa Sooma yani saan u jabnay waay. Fiiri, ra'iisal wasaaraha, madaxweynaha, ma arkaysa Soomaalida iyadoo lagu ammaanayaan aragnaa. Wasiirka, xildhibaanka, shaqadiisa maba ahanba waxaas. Institutionka waa inuu daweeyaa qofka jiran, qofka macnihii baahan. Institutionka waa inuu macnihii cunto siiyaa. Waxbarashada institutionka waa inuu waxbarasho siiyaa. Musqul airport ee hallowday ra'iisul wasaare shaqo kuma lahan. Institutionka iskale. Marka Soomaaliya waxaa ka dhacday nin wasiir ah ama nin madaxweyne ah ayaa baxaya, gabaraa dhiban, fiisay rabtaa Jarmalka in lagu soo daweeyo, Talyaaniga la geeyo, tiktokerisaa loo yeeri, madaxweynihiyaa diray. Allah, shaqa fiican uu qabtay. Shaqadiisi maan madaxweynaha taas. Qofkan muwaadinka institution buu xaq u leeyahay. Shaqo markaa rabti madaxweynaha maa weydiinaya? Ra'iisul wasaaraha wiil ama gabar shaqo siiya, Allah lagu ammaanay. No, no, taasi waxaa lagu ammaani karaa qof shaksiya. Haddii aadan dowlad u shaqaynin, ummadda aadan mas'uulka ahayn, haddii qof maskiina aad soo wadid, shaqo aa siisid, markaasi qofkaasi shaksi waa loogu ammaani karaa. Laakiin wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo xildhibaan dowladeed, qof mas'uul dowladeed oo agaasimo ah, macnihii qof shacab ah wuxuu u qabtay ma lagu ammaani karo, because institutionkaa siinaya kaalmada. Isaga wuxuu ku caawinayo jeebkiisii, dhididkiisii ma ahan ama beer uu soo falay. Institutionka wuxuu leeyahay waay cashuurta dalka waay, ama caalamka laga soo tugsado ama Soomaali ma arkaysa macnihi ha dhiibto. Qodobkaas inaan fahmno waay. Soomaalida waa inay joojiyaan, iyagaaba macnihii balaayo dhigaayaba shacabka Soomaaliyeed, iyagaa dhiirigelinaya. Qof wasiir ah, qof ra'iisul wasaare ah, qof madaxweyne ah, qof xildhibaan ah, qof agaasime ah, qof taliyo ciidan ah oo ma arkaysa macnihii miskiin meel jooga cunto siiyey, in kamarada laga soo duuba, waa mahadsantaha dhihina. Dulliyaatiin haddaad dhahdaan, ha dhihina. Adduunka wax sidaa samaynaya shacabka Soomaaliyeed basaa ka jira. Sidaan u jabnay waay. Ummadda siday u nooshahay adduunka, institutionska waa inaad dhiirigelisaa. Fiiri, institutionka waa inuu qabtaa, waa inaad dhahdaa no in adiga lagugu ammaano cashuurta dalka oo qayb wax yar ah qofaa ka siisay. Qodobkaas inaan fahmno waay. Waxaaba iiga daran dadkii Maraykanka iyo Australia, Yurub joogay oo macnihii Xamse Cabdi Barre markuu ma arkaysa macnihii u hambaliyeeyo gabar imtixaanka ku baastay hooyadeed, ah, ra'iisul wasaare, maasha Allah, maasha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud markuu gabar fiisa siiyo Jarmalka lagu daweynayo, maasha Allah. Qalad waay waxaas. Where is your institution? Institutionka muxuu qabanayaa? Adi Yurub baa joogtaaye, madaxweyne maa caafimaad ku siiya? Madaxweyne mi fiiri, haddaa gaajooto social system xafiisaa tegaysaa, formaa buuxbuuxin. Madaxweyne isma arkaysaan, kuma ammaana. Ra'iisul wasaare isma arkaysaan, guddoomiye baarlamaan isma arkaysaan, wasiir isma arkaysaan, agaasime isma arkaysaan, taliyo ciidan isma arkaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Shaqo iyo shuqul kuma leh. Booliiska xataa hadday ku soo wadaan, haddii ay u badato waxaa laga yaabaa jab rooti ah iyo xabad tufaaxa inay ku siiyaan waqtiga hadduu dheerado safarka, laakiin cunto shaqadooda maaha. Haddii baraf aa ku dhex jirtid uu ku soo qaado geeri go-an, hotel uu ku dejin, macnihi xisaabtan adaa lagu soo dirsan berri, laakiin caawa waa in lagu nabadgeliyaa ama xafiiska socialkaaga waa inuu usoo diraa. Yacni systemka adduunka saasa uu yahay. Idinkoo systemkii ku dhex jira, qaar Yurub iyo America galbeedka jooga ayaa waxay hambalyeynayaan wasiir dowladda Soomaaliya ka tirsan oo macnihii aabe Soomaaliyeed oo kelida ka soo jeeda macnihii 2,000, 5,000, 10,000 u diray oo dawo siiyey. Ah, shaqo fiican uu qabtay. Ma qabanin. Qofka shaksiga ah oo dowlad aan u shaqaynin wuxuu qabto waa lagu ammaani karaa, shaksigaas waa lagu ammaani karaa, laakiin nin wasiira laguma ammaani karo. Institutionka waa inuu caawiyaa qofka muwaadinka ah. Institutionka waa inaad ammaantaa. Institutionka waa inaad ammaantaa. Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashada haddii waxbarasho agoon ay siiso, wasaaradda hal ma ahan, waa collective noun al af Ingiriisiga grammarka. Collective magaca keliga iyo jamaca u istaaga waay naxwaha haddaad barateen. Collective wasaaraddaasi agaasimeeda kan dhulka tirtiraaya, wasiirkeeda iyadoon mid la carabaabin, mudane iyo marwaha ku ammaanan, dowladdana markaasay ku ammaanan tahay. Not individual, not individual, not individual.
Soomaali meesha ay joogtaba waxaan u sheegayaa qof mas-uul dowladeed ah, u fiirsaya, haddii qof shacaba jidkaasi jooga ama waxbarasho uu siiyo ama caawin uu siiyo ama dhakhtar uu ka dhiibo, ha ku ammaanina. Waxaad dhahdaan institutionka iska lahaa, waa ka gaabiseen awalba. Ku dheh ninkaas si aad u dhiirigelisaan institutionka. Ha caabudin shaksi. Haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed, jidkaasi wuu naga dhunsan yahay, waddo khaldanaan maraynaa, waddadaasi aaday u qaldan tahay. Shacabka oo waddadaasi ka soo noqda. Shacabka Soomaaliyeedow, waddadaasi waa ku qaldantihiin, dowladnimona ma gaaraysaan weligiin. Dowladnimadu waa institution ee ma ahan shaksi. Shaksi beriyuu dhiman karaa, dhoofi karaa, waalan karaa, laga dejin karaa. Laakiin haddii aad ku xirato shaksi keliya, ka waran adoo shacabkii ah? Shacabka sow ma ahayn kii wax toosinaaye? Adaaba sii dhiirigelinaye. Wax badan dhac, kadibna shaksi wax ka sii adaa dhahaya. Wasiirow, wax badan dhac, shaksi keliya wax ka sii, kamarada isku qabo, waa ammaanan tahay, nadiifaa tahay aan ku dhahaynaa. Adaaba promote garaynaaye musuq maasuqa. Ma ammaanayo aniga qof mas-uul ah shaksi wuxuu sameeyey, laakiin institution hadduu macnihii qofka hirgeliyo, institutionka lagu ammaanaya qofka mas-uulka ah. Sidaasaa dowladnimadu ay tahay. Shacabka Soomaaliyeed sidaasaan u sheegaya. Qodobkaasi si fiican waan u fahmnay. Caliyaro Cali oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo Nabad iyo Nolosuu u taageeraya Farmaajo ku kala qabtay, ayaa markii ugu dambaysay waxaa weeye haddana wuxuu ku kala fireeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Kenya see looga degaahe Axmed Madoobe haddaa ku kala firaysa hadda? Markii dambe Ogaadeen uu la hadlay, Siciid Deni uu la hadlay, waa la tuugtuugay. Waxaa la yidhi fagaaro ka ammaan. Wuu soo baxay, Kenyuu yimaaday. Ilan hadda ka hor wuxuu yidhi Axmed Madoobe Xamar hadduu yimaado la xiro. Wuu cabsaday. Markii dambe Kenyuu yimaaday, Axmed Madoobe leefleefay xafladiis iyo Deni boqor boqor uu yidhi. Jaamacuu u tegay marka Ingiriiska ayaan dhaweyd, busaaradaa qabatay. Jaamaco wuxuu yidhi Xamar inaan ka soo degaan rabaa, busaaradna waan ahay. Xamar maa rabtaa inaan ka soo degtaa? Xasan Sheekh Maxamuud soo leefleefaa layidhi, lugaha lugihiisa qabso. Xasan si aa u leefleeftidna waa inaad cay ku soo bilowdaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Deniyuu lacag weydiistay, maraa la siiyey. Markii labaad markii uu ka waayey, busaarad isagoo ah Deniyuu ku bilaabay beryahan. Axmed Madoobe wuxuu yidhi Jaamacow ma cayn karo, sababtay tahay Kenya inaan ka degaan rabaa, marka kaama taaban karo, Deniyaan soo caynaya. Deniyaa iska ciyaal reer magaal ah, reer Xamar ah, laakiin ninkan wuu idilaya haddaan Kenya tago. Okay, waxaa la yidhi marka samee sidaasi, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud intaadan Xamar ka soo degin, aniga Xamar haddaad timaadid, uu yidhi, shiid haddaad tahay maqaayadda waa kaa dhiibi karaa, hoteelka jiifka waa kaa dhiibi karaa, ma arkayse Jaamac Bambuluusa dhahay, ma arkayse cuntada waa kaa dhiibi karaa, lacag kale intaan la gaarin horta ma arkayse calooshaada waan kuu buuxin karaa iyo meesha aad dhabarka dhigto, balse laakiin imaanshiyaha Xamar horta Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha soo qabso oo meelaha kula soo kulan aan Xamar ahayn. Markaad jilbaha soo qabsatid caadi Xamar markaas imow bas. Si marka qorshahaasi u fuliyo, Caliyare diyaarad qaadka wadda ayuu raacay, Gaalkacyuu ka sii degay. Gaalkacyo yaa imaan doona? Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu rabaa? Inuu meeshaasi Xasan jilbaha uu soo qabsaduu rabaa. Markaas kadib Xamar uu yimaado, isagoo Xamar jooga, ma arkayse macnihii Jaamac Bambuluus la jooga oo ma arkayse kabaha u sida inaad aragtaanna waa laga yaabaa. Annagu siraha sidaanaan usoo gudbinaynaa. Marka sababta Caliyare Cali Gaalkacyo uu uga degayna dadka haddaysan ogeyn waa sidaasi. Caliyare Cali waa nin mas-uul ah, nin shacaba ma ahan, oo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka waay. Waa nin isbedbedel badan, waa nin munaafiqad badan.
Welibana ma arkaysa taariikhaha Caydiid iyo marka laga warramaayo nin dagaal la gala waay. Qof walba oo taariikhda ma arkaysa macnihi Caydiid inuu ku duulay gobollada Soomaaliyeed iyo Salballaar sheeg sheega waa uu necab yahay. Dagaal hoosaaduu wadaa, laakiin naguma dhaco annaga inuu idaacadda intuu yimaado oo ma arkaysa macnihi, because Yurubaan isla joogna, waa dacweynayna haddaan rabno. Sida kuwa Raxaweynta meelaha ka qaylinaya ugama gaabsanayno haddii xisaabta ay xumaato waay. Laakiin isagu waa mas-uul, shacab ma ahan. Qofka hadduu mas-uul noqdayna waxaa weeye wax waa laga sheegi karaa siyaasadiisii, dhegaha laga tumi karaa. Caliyara Cali marka hadda ma arkaysa Gaalkacyo sidaasuu u joogaa. Ha isweydiinin Caliyara Cali sababta Gaalkacyo u jooga maxay tahay. Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa jilbaha inuu ka soo qabsado. Mudanayaal iyo marweyn, dhegaystayaal iyo daawadayaal, haddaan u noqonno Somalilandna, Somaliland xisbiga Kaah ayaa waxaa looga yeeray guddoomiyihiisii CID da. Waa yaabka jira waay. Iyagii afka furtay, waxay dhaheen Xasan Sheekh, waxay dhaheen Cabdiraxmaan Cirow, shalay markii mucaaradkaad ahayd wixii aa sheegi jirtay ayuun baan sheegaynaa. Ha adiga maamulka intaad timaaday cid walbaad ma arkaysa macnihii aad aamusisay. Abwaan Shaacir ayaad CID da uga yeertay, ma hadli kartaan us macnihii hebelow, hebelow, hebelow. Waxay dhaheen annagu ma yeelayno, diidnay in CID da aan imaano. Ha hadlina inaana dhahdid adoo shalay nala mid ahaa, saaxiibow, dimuqraadiyaddii Somaliland aaba khatar ku jirtay dheheen. Afka ayay iyaguna furteen walaalihii ma arkayse Somaliland. Bal aanu daawano daqiiqad iyo labo iyagoo macnihii dhawaaqaaya. Walaalaha isoo wacayo waa idin siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, marka Somaliland waxa ka dhacaya iyo waxa hadda Baydhaba ka jira iyo waxa ma arkaysa macnihii ka jira meesha la yidhaahdo Muqdisho isku mid bay noqdeen. Dadka ma hadli kartaan, ma dhuusi kartaan, dhibkiina ma sheegan kartaan ayaa ka jirta. Waa kaa. Bal aanu eegno Somaliland. Somaliland maxay leedahay? Somaliland sidaanay leedahay.
Xisbigaa la qaba, guddoomiyaha la qaba, dhammaan howlwadeennada xisbiga oo dhan baa la qaba. Ku talagal markii nala siiyey liisanka hadalka iyo inaanu nahay inta ti taagan madaxweynaha qarankaa naag taagnaa 8-dii January 2024 bay ahayd. Waxaa naloo siinaya wax kale may ahayn, waxay ahayd inaanu madaxweynaha cagta cagta u saarno. Tii baananu haynaa.
Xukuumaddani waxay isku dayday inay aqoon-yahankii dalkan wax u bartay ee indhaha u ahaa inay indhihii ka rido, oo CID da looga yeedhay Garyaqaan Guuleed Dafac, Abwaan Yuusuf Shaacir, maareeyihii hore wakaaladda biyaha, dadkii ummaddan u hadli lahaa in loo yeedho. Maanta waxaa la taagan yahay in xisbi qaran laysku dayo. Wuxuu maamaabay ahayd Ingiriis halkuu irbad marinayo wuxuu ku dayaa awr, halkuu awr marinaya irbad buu ku dayaa.
Waan kuugu celinayaa, haddaad dhega kugu yaallaan, anaa maanta kuu sheegaya. Waxaad sheegi jirtay wax ka daran baa dalka maanta yaalla. Halkanaad isa soo taagi jirtay meel u dhigantaa, tii mid ka sii daran baa taalla. Maalin walba meyd baa laga sii sidaa cusbitaalka 200 ee mitir ku jira. Maanta waxaynu joognaa xarunta dhexe ee xisbiga Kaah.
Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Lama hadli karo, lama dhuusi karo. Gaajada Soomaaliya ka jirta, dadka baahi baa lagu dilay. Dhaqaalihii shakhsiyaad koobanaa qaatay, Ciro, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii la halmaalaa. Hadalkii ayaa fasax loo raba hadda, hadalkiiyaa laysku haystaa. Faarax Gololey ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi coaster ama basuu soo raacay, gabadha Siyaad Baraa saarnayd, wuu ku dhuusaa la yidhi, biiq dhuusuu sii daayay dhahdaa la yidhi. Wuxuu yidhi aabbaha afkuuna qabtay, adigana ma futadaana qabanaysaa? Aabbahaa afkuuna qabtaye, adiguna ma dabadaana qabanaysaa? Ma fahmaysaa? Yacni dadka yacni gaajo, xirxir, waxaasoo dhan hadalkaa loo diiday. You cannot talk, lama hadli karo, hadalka mamnuuc waayo. Somaliland waad u jeedaan, waxay dhaheen maalin kasta dad ayaa meydka laga saaraa, yacni oo la dilaa waayo. Marka xasuuq inuu jiro waxaa la dhihi jiray dowladdii Siyaad Barre xasuuqay geysatay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin middaanaa ka daran sidaad u jeedaan. Marka sheekadu waa hadhahadha. Dalka Soomaaliya macnihii qowlaysataa qabsatay.
In Soomaalidu ay intaasi fahamtaa muhiima. Dalka qowlaysataa qabsatay, salaan iyo kala tagaa waay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu iska soo jaray dhulka Galmudug waa dhulka ugu qaalisan, khudbaddiisay ku jirtay, dhul macaan waay. Dhulka Galmudug waa macaan yahay, dhul macaan waaye, macaan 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 macaan. Baydhabo guddigu u samaystay, Baydhabo guddigu u samaystay dhulka u xaraasha. Daraadna wuxuu yidhi jidkan Baydhabo galaya waa la xiri, jid kalaa la samayn, intaan hala jajabiyo waay mogta. Marka haddana wuxuu leeyahay Galmudug dhul qaali ah oo lacag goynaya ku yaal, Galmudug dhul lacag goynaya ku yaal. Bal haddaba Cali Gaab oo xildhibaan Maxamed Abuukar u jawaabaya aanu fiirino. Cali Gaabow, soo dhowow.
Koy kungora beekem ay kungora baasuuka ay kungora aake wahayd 15 qof hakiinbatay, 15-ti qof hakiinbati daaslaan ingan hinko ani daasun ingan lamba sirkaal yabay dhow kiiri alew mat sheegeedigi Abdifaadir Mahmuudan leere bili Julaay 7-dii la gobad 35 maalmood ka dulmiisiyiinta ka shirka ka jaran xildhibaankii tolku beeta walaan gobatay nango beelun xildhibaangaanga hadle Maxamed Abuukar erayan yaa min horaadi qoraalka i diiray aragaay alagaab hay lihisaabtamay idad kale eeda jaradlata iyo qoraalka aragaay anandiliin lihisaabtama adilakii lihisaabtama tolkun lamasin i wal iyo olgiliidi tolki habaabiidi madi tolkaad habaabiidi tolki xildhibaan anshaantay, wasiir anshaantay, gadoomi degmo anshaantay, may tolkun gobati tolkun adada ka aragi shansin iyo xildhibaan eta tolkun dhibaatalay kuwada ololay giriyaas ba dheefa manshaanaso dooka hayti buur hay kooy kungora beekeem ay kungora baasuuka ay kungora aake wahayd 15 qof hakiinbatay, 15-ti qof hakiinbati daaslaan ingan hinko ani daasun ingan inuu helgenki una mardi ba araasday Berdaala gadoomi ku ayaan helgamaanay madabii kur 24 saac aydhadu iyo hatida dooga ha dareerob alagaaba lala hisaabtama erti ana de hisaabtan adida kii hisaabtame tolku hoobad hildhibaan inshaanti, hoobad wasiir inshaanti, hoobad gadoomi inshaanti, tolku walaadan gobati sheek tolkiyo madilaa ku gudub hildhibaan eeta lamba sirkaal yabay dhow kiirig alew mad sheegeedigi Abdifaadir Mahmuudan leere bili Julaay 7-dii la gobad 35 maalmood ka dulmiisiyiinta ka shirka ka jaran xildhibaankii tolku beeta walaan gobatay un inuu aayahanu ku talan, maslaxada tiidaanu ku talan, go'aankaanu ku deeri. Tan kaleed godobkeegiimay ahaa lango sirkaal iska sheegay ushidii shalay Berdaale ka hadalaasi sa shaydaan boordawi muslum man hadladaaso iidin last best ligiriyaha masheerga aadaya mu'aaradka daram ya deerti unu mu'aarad miyini maykalana eeday shalay walaalay dili, walaalkay aadee dili, inaadee dili, dadkii ada dhamayti, dadkii magi jaardan ada kugaadati dhibaatadii hata horta suru dadkii ada dhamayti dhaa surunta mas'uul aaleta may weelaas hee afka dhoo gaabsad afka dhoorad Berdaalana adaba koofadaan hansoo noo fadna kooyi korn haggalo korn saadifan idoogaano ka taalan dad shaydaan boordoy madi aan lata afligaadada adaas adidu birkaasun kufa may kala la hadlay nimanto shalmay geera dilaysaaga ana leh oo hadlaayan Berdaala laysaaga leh ley Berdaala laysaagba leh Berdaala afar heer bay i laysaagaas lade haddii dadka muslimka la hogaamiyo qaaba la hogaamiyo afar heer bay i hargaanshoona walaayigefala siinga lahaadi kuraa lahaadaasan haddii Ilaahay garaal nagad.
Waayo, ninkaasi waa aftahan. Dhegaystayaal, daawadayaal, sidaad aragtaan, ma arkaysa macnihii bahasha way isku qasqasan tahay. Cali Gaab ayuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada maqaarsiib ee dowladda Maryland.